Dalka annagaa leh, annagaa lacag annaga haysaa. Deni waa caadaqaate, waa caloosha shuqayste, waa nin caamila, nin caamilana wax rajaa leeyahay male. Waxaa la yidhi carruur hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Deni isagii baa tuuga. Bismi illah, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha yamahan ka soo cusboonaaday gobolka magaalo madaxda Puntland, Boosaaso, ama maamulka Puntland. Arrimaha waxaan rabaa inaan uga hadlo si dadnimo ku jiro oo dhexdhexaada. Anigu ninka u qaadanaya inaan nin mucaaradayo iyo inaan maaragta xumaynayo iyo isagay u taal. Anigu dhexdhexaad iyo sida systemku yahay baan rabaa inaan uga hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka inay Diyaano oo wada ciidan ay wadaan nin dhaawaca oo la dhoofinayo aylaboorka ka celiyey. Ninna har u jiidi maayaan. Waxayan har ugu jiidayn nin dhaawaca oo sarkaala, ilaahow muu qalada ku dhaawacmo, oo dhaawaca oo dawo lala raadinayo lama daweyn karo oo lama dhoofin karo. Dadka ugu mashxaradaya waxaan leeyahay xaqa Ilaahay ha idin fahansiiyo. Dadka bari jooga oo reer Puntland oo isimada leh oo nabadoonnada leh oo waxgaradka leh oo arrintaa ka hadli waayey oo si daciifnimaa hoos madaxa ugu roganaya oo ilma Diyaanow shalay baa dhib samayseen, ilma Diyaanow, ilma Diyaanow. War ilma Diyaana aragtee, ma idiin muuqanayaan ninka dhan oo dalka madaxweynaha ka ah oo nin dhaawaca aeroboorka ka celiyay irigeli maayo? Aeroboorka yaa leh? Aeroboorka ma Carab baa leh? Aeroboorka ma Imaaraad baa leh? Aeroboorka ma Yuhuud baa leh? Sow dal Soomaaliyeed, sow ninkani ciidankaaye nin reer Puntland ah oo Puntland u dhashay oo ku dhaawacmay buuraha soo maaha? See loo oran karaa kama dhoofi karo aeroboorka? Aeroboorka hadduu cid leeyahay waa laysku laynayaa maahe, waa lagu kala baxaya, waa la isxiniya taabanaya. Waa edabdarratii u liidata weye. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah oo aan ku nool magaalada Boosaasood, in wax lagu yeelo ma rabno, in la laayo ma rabno, inay dhibaatoodaan ma rabno, hooyo caana iibsanaysa inay qaxdo ma rabno. Laakiin waxaa la rabaa dadka mas-uulka ka ah oo mas-uuliyadda u haya oo gobolka. Waxaan maqlaaya ninkii barasaabka ahaa iyo kii taliyaha qaybta waxay leeyihiin dadku yay qaxin oo tagaasyadaanu ganaaxaynaa, gawaarida tagaasyada hadday dad qaadaan waa garaac. Dadku hadday maxay qaxi waayeen? Haddaadan odhan karin inay Diyaano waa gar daran tahay, Deniyo waa gar daran tahay, nin xabad ridi karaa ma jiro, haddaadan odhan karin, adeer ka dhexbax dadka. Dadka qaxaya iyo tagaasyada mayaad ka adag tahay? Karaamada la kaa qaadi. Waxaan cunoo gobolka fadhiya oo laleeyahay Shahdoon, waad ceebowday, karaamadaa kaa dhacday, gobolna ma istaahesho, barasaabna maahid, riyo nuug meel daran laga keenay baa tahay, iskaga tag waddanka. Kan taliyaha qaybta oo dalku nabad weeye, dalku nabad, dalku nabad, annagaa la rabna inuu nabad noqdo, laakiin adeer wuxuu yahay ka hadal. Dadkan shacabka ah oo masaakiinta ah oo lafahooda la cararaya oo Deni ku qaaliyeeyey korontadii oo macaashadii ku qaaliyeeyey oo wax walba habartayda iyo wiilkayga ka dhigay, adeer gacaliya, haddaydinaan la hadli karin wiilkan amiirka noqday, amiirka u shaqeeya ee Imaaraadka u shaqeeya, caloosh u shaqaysta Imaaraada noqday. Bal nin Soomaaliya oo dalka u dhashay oo dhaawaca bal elaboorka lagama qaadi karo, lama dhoofin karo. Ilma Diyaano ha dirireen, hana iska celiyeen. Mush waxaa kani bini aadan ma aha, insaana laguma tilmaami karo. Qodob baa ilma Diyaaniya intaa. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, waxaa la yidhi ninka bini aadanka ah, waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Dee haddaad geed noqotay oo dalkii ku aad ku dhaaratay oo adigu aad caawinay oo adeeg geesaha kaa istaagay oo ku soo saaray, cadiifad baanu kugu taageeray, laakiin waxaa tahay waa naqay. Markaanu geesaha kaa gelayna lahay kursiga Deni ha loo daayo, Deni ha la soo saaro, Deni hal anigu rajaan kaa qabay, laakiin waa kaa rajo go'ay, waa lagaa rajo go'ay. Madaxweynena ma istaaheshid, dalna ma xakumi kadhid, in yowna anagu ma rabno. Xasankaa adeer gacaliye Qabiilada ku shaqaynayo, Abgaalka Cali Gaafka ku shaqaynaya kun jeer ku dhaama. Sababtoo wuxuu kugu dhaamaa isagu nin dhaawaca celinba maayaba. Xasan baa ciidan soo diray, Xasan baa Puntland baabi'in. Xasan Puntland baabi'in maayo, Deni baa baabi'inaya. Deni waa in dalka laga qabto, Deni waa in dalka laga celiyo. Ra-iisul wasaare buu yidhi Puntland kama degi karo, dowladdii federaalka ahayd buu yidhi ridda ma tegi karaan. Si kastay u khaldan yihiin oo si kastay u baaba'san yihiin, si kastuu u nidaam muxuu yahay, waddankii shaabadda isaga haysta, isaga waddanka madaxweyne ka ah, ama qabiil ha noqdo ama reer ha noqdo, la garan oo golaha tag oo la hadal. Haddaadan adeer gacali, ma aha Puntland qol layskaga ooto dadka. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxgaradka, dhalinyarada waxbaratay, dadka cuqaasha, ummadda wax garanaysa, dadka aan yeesmanka ahayn oo guradda hoos u roganayn oo gacanta wax loogu rido. Waxaa la yidhi ninkii gacan maran, ninkii gacanta ugu ridaa go-aankiisa leh. Puntland waxay noqotay wax tuugsada iyo waxaan kelmad cad oran karin. Adeer gacali iyo Deni wuxuu yahay waa la arkay. Qabiilada uu soo wado, Cumar Maxamuudow soo kaca, Ciisow ciidankeena, Leelkasow ciidankeena, reer Biciidyahanow ciidankeena. Waxaad u dagaalamaysaan haddaa ciidan siisaan waa qabiil, waxaad la diriraysaan oo isu laynaysaan waa laba waa ilmaadeera. Haddaydinaan dhexdhexaadin karayn oo ninka gardaran runta u sheegi karayn oo gardarrada Deli baa lala wadaaga lalama wadaagay aydinaan u sheegi karin, ka dhex baxa adeer, way sarkayaan, ka dhex baxa. Ini Diyaano waa wiil Islaan Maxamuuda, waa wiil Bahdira, waa wiil isku shuban ku dhashay, waa wiil reer Curureeda, waa wiil biyaha Boosaaso aan la odhan karin maxaa waxaa u samaysa. Hadduu khaldan yahay waa la qabanaya, annagaa runta u sheegayno qabanaya, laakiin waxaa ninkii qaban lahaa keena. Ninkaan dibirada weyn wixii qaban lahaa oo dadka wixiisa ku naaxay carar la kaale, waxaasuu ku khaldan yahay nin odhan kara maleedi. Ka daaya dalka dulumka, balaa isima idinka dhigataya nabadoone. Kor u hadla, wadnaha bala idin goysay, annagaa idin dhigi waxaan waxba ahayn oo halkaa isima lagu sheegayo oo waxay yihiin baa iyaga dilin. Yaan la dagaalamin, waa la dagaalamaya maaha, dabas baa laga dhigaya. Haddii laysku edab daroodo waa laysku leynaya. Xasan baa ciidan soo diray, Xasan baa ka yeel. Xasan wuxuu idin soo diray male, wuxuu idinku sameeyana male. Xasan waa nin raga, dadkiisi iyo tolkiisi buu noolaysanaya, kanina reerkiisi iyo dalkiisi buu baabi'iyey. Magaaladii oo dhan baa layrkii, korontadii cirka aaday, maciishadii cirka aaday, nabadgelyadii magaalada Daacish baa haysato 24-ka saada goona kaga jira. Hadda 10 nin baa Daacish la soo qora, waa la Cali Salebaan baa Daacisha. Daacish adiga aabbahooda, Daacish Deni baa aabbahooda. Gabana kan u malqadaayo oo laleeyahay Ayuub Cali Salebaan Daacish baa noqoteen. Adeer, haddaa kabaqaad noqotay, nin qiimo leh oo dadnimo leh oo ummadda udhexeeyaan kugu ogeyn, laakiin haddaad dabageliskii noqotay, dabageliskii Deni haddaad noqotay, Ilaahay baa darigaa ku dhigay. Sidii nin u hadal dockayeel lama rabe, waxaa la rabaa ninku inuu sida dadnimadu ku jirto u hadlo. Waa lagu koolkooliyey Ayuub, Ayuub, Ayuub baa lagaa badiyey. Daacish waxaa ah Deni iyo adiga iyo wixii Daacish ku malkhadaaya baa Daacisha. Nimankaa lagu tilmaamayo oo laleeyahay Liibaan baa kana, hebel baa Daacisha, hebel baa fulana, nin liita oo miskiina oo daciifa baa Daacish cuskada. Daacish waa kuwa magaalada cashuurta ka qaadaya, muu ka qabto? So isagu dowlad kama aha? So isagu dadku kuma sii dayin? Yaa dalka madaxu ah? So isagu madaxu maaha? Waa kaa Gaalka ayaa fadhiistay, dadkiina magaalada lagu laynaya, lagu baabi'inaya. Waa kaale Cumar Maxamuud oo kaale hurdiye iibiye, hurdiyaan iibinaya iyo Xaafuun baa Imaaraad ka iibinaya. Imaaraad xabad la dhaca, laaya ini Diyaanow ka saar xerada eri wasakda, wasakdu dhashay oo gumaysiga oo islaamka baabi'iyey. Adeer, ma rabno annaga in Yeman iyo gantaal nala dhacaan. Dalka annagaa leh, annagaa lacagto annaga haysaa. Deni waa caadaqaate, waa caloosha shuuqayste, waa nin caamila, nin caamilana wax rajaa leeyaa male. Annagu kun jeer baa looga eexday reer bariga walba hore uga eexateen ini Diyaano. Ini Diyaano waa nin xagala dagaalkii Laasacaanana wiilkii ugu horreeyey oo galay oo alaabta qalabka culusgeeyey isagu ahaa. Qofka bini aadamkaa lama xaqiro. Haddaydinaa nimankaa runta u kala sheegi karin oo warka u caddayn karin, ka dhexbaxa. Magaciin baa iyo ka dhexbaxa. Hadalkayga waxaa kusoo ururinayaa, nin baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi carruur hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Deni isagii baa tuuga, isagii baa adduunka wixii olaa o dhan soo qaatay. Lacagta mashaariicda laga soo diro Xamar laga soo diro akoonkay kusoo shubi lahaa. Waa kuwii dowladdu sheegaysay tira akoonkiisa lagu shubnay. Adeer gacaliye, meeshii oo dhan buu dunduma ka dhigay, hayadii buu ka xiray, dalkii buu ka xiray, Ummaddii buu kala xiray, ha kala xiro. Xasan hadduu khaldan yahay, inuu khaldan yahay Xasan waa ognahay, wax badan ku khaldan yahay. Waxaa hoos ka sii xiga oo kasii liitaa Deni. Id Ilaahay abuurtay oo la noolaanaysaa ma jidho. Ninkii wax garanaya oo yidhi saa arrinta ka daa, halkaasuu kaga soo boodayaa. Abarta hadasho wuxuu leeyahay baasuuka ku dhifta. Waxaa noocaasi dal ma xukumi kare ee dalka ka baxday. Xilka dhig, dhig xilka, dan baad u dhigaysaa. Dagaalama dadka. Waxaanu leenahay annagu inaanu dagaal ka hurino oo meesha laysku laayo oo ummad isku layso ma rabno, laakiin waxaanu rabnaa wiila kan buuran, adeer, in runta loo sheego. Abaar nin cayilay haddaa aragto rajo male. Xilli jiilaala nin cayilay haddaa aragto dadnimo male. Waa Suldaan Xamudirir Maxamuudo wuxuu leeyahay waari maysidee waana ka haro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.